Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibada naga dhegeysanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, hirka FM 88.0 megahertz, Muqdisho iyo deegaanada u dhow ee labada Shabeelle. Sidoo kale saaxiibada kale ee nagala soconaya live streamka ee radiokulmiye.net iyo kuwa kale ee nagala jaan qaadaya sidoo kale pageka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN. Waxaad dhammaantiin kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad waliba bisha Ramadaan, islamarkaana sanadkii afraad oo xiriir ah ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam. Wareeggii labaad ayaa inoo socda, maantana labadii kulan ayaan qabanayna, kulankii labaad ayaan isugu soo laabanay. Kulanti wacan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waxaa ku tartamaya oo xaadirka u ah ardayda ka kala socota dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi iyo sidoo kale Heegan, oo labaduba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan 32dii iskuul ee sanadkan tartanka ay u qabanayaan idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam. Sidoo kalena haddana nasiib u yeeshay labaduba inay kasoo gudbaan wareeggii koowaad, oo laakiin maanta midkood ayaan rabnaa inaan halkan ku reebno, wareegga saddexaad midna u gudbo. Waxaa igula sugan Jaamacadda Salaam macallimiinta ka socda maamulka, si halkan ay guddiga ula joogaan oo ay noola jaan qaadaan. Waxaana sidoo kale halkan heegan ku ah guddiga kale ee tartankan idaacadda Kulmiye. Goordhow waxaan gudageli doonaa su'aalaha tooska ah ee labada dugsi ee maanta tartamaya la weydiinayo. Kulankan waxaa xusid mudan ama tartankan xilligan waa kii saddexaad tan iyo markii aan soo bilownay wareegga labaad ee tartankan oo shalay aan soo bilownay. Shalay laba iskuul ayaa tartamay, maantana laba ayaa saaka hore u tartamay oo mid soo baxay. Haddana waa tartankii saddexaad ee wareegga labaad tartanka aqooneedka dugsiyada sare. Si guud tartanka marka la fiiriyo, maanta waa maalintii 18aad. Taariikhdu haddii aan idiin xasuusiyo waxay ku astaysan tahay 19ka bisha sagaalaad ee Ramadaan sanadka 1441ka Hijriyada. Dhinaca kalena waxay ku astaysan tahay 12ka bisha shanaad ee Mey 2020 taariikhda miilaadiga. Dhanka Jaamacadda Salaam waxaa nagala jooga Ustaad Xasan Odawa iyo sidoo kale Ismaaciil Cabdulle oo labaduba ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Salaam. Kelimadda ayaan rabaa inaan siiyo Ustaad Xasan Odawa si uu halkan ardayda maanta tartamaysa wareegga labaadna uu soo gudbay uu dardaarankooda ugu yidhaahdo. Soo dhawo, ustaad.
Waa dhawahay. Mar kale waxaan salaamayaa dhammaan iskuullada Jaabir bin Cabdulaahi iyo Hegan iyo idaacadda Kulmiye oo daadihinaysa barnaamijkan, ayadana dhammaan wariyaha Cabdiqani iyo Cabdulaahi iyo dhammaan farsamo yaqaanada, Cabdinaasir kameramaanka iyo
Waa Cabdirasaaq iyo Mawlid.
Waxaa kaloo salaamaya injineer oo nala jooga, Injineer Ismaaciil.
Injineerka kaa tagaya.
Injineer Ismaaciil oo ah Ha, injineer kalahan.
Saak injineer iyagoo kula joogo kaa tagay. Keensata miya?
Si oo maaragtay barnaamijka waa socdo.
Injineerka xalwa socodka ka tagtaa malaynaya, uu cararay dee, wuu joogi waay.
Ha, injineerka marka injineerkeena kale oo joogo oo ah kuliyadda engineering ka socda asigana oo ah maaragtay deputy deanka kuliyadda engineeringka, Engineer Ismaaciil. Ardayda waxaan kula dardaarmaya inay ilaaliyaan shuruudaha u degsan tartanka. Fadlan nala ilaaliya shuruudaha. Waxaan isku dayaynaa su-aalo aada u wanaagsan, aad aada u fahmi doontaan, aadna ku guuleysan doontaan inaan siino, laakiin inaad nala ilaalisaan tartanka ayaan aad inkugula dardaarmaya. Dhammaan idaacadda waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada mar kale.
Waaya, waa mahadsantahay Ustaad Xasan Odow, adiguna soo dhowow, waana kaaga mahadcelinayaa in saaka ilaa hadda aad nala joogto oo tartankii hore aad nagala qayb qaadatay. Ustaad Ayuub oo kaa tegayna aad ka haratay, macalinkii kalena oo koo yimid. Cabdullaahi, waa ani adiga waxaa weli soo taagan, maalmo badan soo taagnaan doona. Ardayda bal noo soo kala saara oo dugsiyada maanta tartamaya waa Jaabir bin Cabdilaahi iyo Hegan. Dugsiga su-aasha horeysa aan ku bilaabi doono soo sheeg.
Tartankan waa tartankii labaad oo maanta quraan qabano. Waxa uuna dhex maraya dugsiyada sare kale Jaabir bin Cabdilaahi iyo sidoo kale Hegan oo halkan ku tartami doono si loo helo hal qolo ama hal dugsi oo u gudbo wareegga saddexaad ee tartanka. Horay labada dugsi waxay u guuleysteen in ay kasoo gudbaan Wareeggii koowaad, balse haatan waxay taagan yihiin wareegga 16-ka ama wareegga labaad ee tartanka. Midkood ayaana loo baahnaan doonaa inuu u gudbo wareegga saddexaad ee samafinaalka ama afar dhamaadka.
Quarter final. Ciyaaraha inaad ku roonayna malinaya.
16-ka joognaa miya? Marka waa quarter finalka ee sideed dhamaadka.
Horta kooxaha Ingiriiska kooxda taageertaa?
Cabdiqaniyo, ciyaarihii waa xiran yihiin, coronavirus loo fasaxay.
Kooxda taageertaa?
Aniga ciyaaro waa ka weynaaday.
Ogahay, Cabdisaaq hadda kor sheegay, wuxuu yidhi Cabdullaahi Wadaad waaye. Kooxahaas midna ma taageero.
Intaan wadaadka noqon ka hor waa taageeri jir, laakiin hadda kooxda waa iloobo.
Ay, Arsenal miya?
Marka haddii aan labada dugsiya tartamayso kala ah Jaabir bin Cabdilaahi iyo Hegan, waxaan u sameyn doonaa qoratoor si aan u ogaano dugsiga xaqa u yeelanaya in su-aalaha lagu bilaabo. Waxay soo dirsan doonaan laba wakiil ama laba qof oo kala matala labada dugsi, waxayna qabsan doonaan laba nambar oo miiskan dushiisa saaran oo 40 iyo 60 kale ah.
Dugsiga lagu bilaabi doonaa.
Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa cidda qabsata nambarka 40aad.
Waayahay, waxaan ka codsanaynaa in ay laba arday soo dirsadaan iskuullada, halkan soo gaaraan waraaqadahan waqtiga nasiibka ahna mid mid u kala qaataan si uu sabax dugsiga su-aasha hore lagu bilaabayo. Miiskan kusoo dhawo, marka hore waraaqahan mid ka qaado. Waayahay, waxaad ku dhawaataa mikrofoonka, magacaada noogu bilow, iskuulka aad ka socoto iyo warqadda waxa kugu qoran. Adiguna sidaas la mid ah.
Bismillahi, magacaygu waa Xuseen Cabdiraxmaan Axmed, kana socda dugsiga sare ee Jaabir bin Cabdilaahi. Nambarka qabsada waa 60.
Waa hagaag, adiguna?
Bismillaahi raxmaan.
Noo sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Bilan Abubakar Cumar oo ka socota dugsiga hoose dhexe sare ee Hegan Wadajir. Lambarka aan qabsadana waa 40.
Oo warqadda kugu qoran. Waaya, Cabdullaahi, haye.
Dugsiga Hegan oo qabsaday nambarka 40aad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Heegan ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Su-aasha labaadna mar walba waxaa yeelan doona dugsiga kale ee Jaabir. Ardayey, u diyaar garooba su-aalaha hoosaf soo gala.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waxaad sugayseen waa su-aashii, anigana waa iga tan. Su-aasha u horreysa ee barnaamijka waxay ku socotaa dugsiga Heegan. Ardayga dhagaa u fura, waa su-aal diini ah, waana su-aasha koowaad ee barnaamijka. Waxaad soo sheegtaan goortii Baytulmaqdis laga wareejiyey qiblada loona wareejiyey Kacbada. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan goortii Baytulmaqdis laga wareejiyey waa laga wareejiyey qiblada islamarkaana loo wareejiyey Kacbada. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayay, soo sheega goortii Baytulmaqdis laga wareejiyey qiblada islamarkaana loo wareejiyey Kacbada. Waxaan rajaynayaa in su-aashan aad garateen, jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Heegan, jawaabta ku dhowow mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaca Jeelaan Maxamuud Sido kana socda iskoolka Hegan Primary Secondary School, hadda jawaabta isku day waxay noqon doontaa sanadka labaad ee nebnimada.
Ku celi.
Sanadka labaad ee nebnimada.
Waayahay, aan eegno saxiiqada jawaabta uu ardaygaasi bixiyey.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka. Waxaa la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Hegan. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg goortii Baytulmaqdis laga wareejiyey qiblada loona wareejiyey Kacbada. Jawaabta ay Hegan ay ka bixiyeen ayaana jawaabta saxda ah, oo waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Hagaag, su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijkeenan xilligan. Waxay ku socotaa ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Fadlan dhagaha u fur, waxaad soo sheegtaan meeqa bilood ayay muslimiintu u dukanayeen jihada Baytulmaqdis. Mar labaad aan ku celiyo, waxaad soo sheegtaan meeqa bilood ayay muslimiintu u dukanayeen jihada Baytulmaqdis. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayay soo ogaada oo soo sheega meeqa bilood ayay muslimiintu u dukanayeen jihada Baytulmaqdis. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan, aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta fadlan ku soo dhowaada mikrofoonka oo la soo degdega jawaabta.
Bismillaahi, magacayga waa Xusni Cabdiraxmaan Axmed kana socda dugsiga sare ee Jaabir bin Cabdilaahi. Jawaabteennu waa 17 bilood ilaa 18.
Waayahay, bal aan eegna saxi qalad jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii labaad ee tartanka, sidoo kale waxay ahayd su-aashii labaad oo diiniya. Dhanka Jaabir bin Cabdillahi waxay u ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, waxayna u dhaceysay: sheeg meeqa bilood ayay muslimiintu u dukanayeen jihada Beytulmaqdis. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdilaahi ayaana jawaabta saxda ah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, sidoo kale noqonaysa su-aasha labaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Heegan. Waa su-aal kale oo diiniya. Fadlan dhagaha u fur, ardayduna sawaxanka iyo hadalka ha yareeyeen, hana nala ilaaliyeen habsami u socodka barnaamijkan. Waxaad soo sheegtaan ardayay masjidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto ajar cumro. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega masjidka haddii salaad lagu tukadaa ay u dhiganto ajar cumro. Marka saddexaad ee ugu dambaysa waxaad soo sheegtaan ardayey masjidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto ajar cumro. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Hagaag, ardayga ka socda dugsiga Heegan, ku dhowow mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magaca Cabdisaaq oo ka socdo iskuulka Heegan Wadajir, su-aashan jawaabta hadaa isku day waxay noqon doontaa Masjidul Xaraam.
Waayahay, saxiiqaad jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo diiniya waxaa la hordhigay tartamayaasha dugsiga Heegan, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, ka faa'iidaysigo ma lahan, waqti liisa sugo, soo deg deg.
Bismillaah, anigoo magacayga Isra Cabdiqaadir Cilmi kana socda iskuulka Jaabir bin Cabdillahi, su-aasha jawaabteeda isku daya waa Masjid Alquba.
Waayahay, sax iyo qalad mar kale aan eegno.
Su-aashu waxay ahayd su-aal diiniya oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Heegan, oo ay soo hareer martay. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay u hor taallaa dhigooda Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa masjidka salaada lagu tukaday ee u dhiganto ajar cumro. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdillahi ayaana jawaabta saxda ah oo waa Masjidu Quba.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markana su-aashan waxay ku socotaa dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, waana su-aal kale oo diini ah. Waa su-aashii afaraad ee barnaamijka, waana su-aashoodii labaad. Waxaad soo sheegtaan ardayay masjidka halka salaad ee lagu tukadayay ay u dhiganto 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukado. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega masjidka halkii salaad ee lagu tukado ay u dhiganto 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale ah. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayay waxaad soo sheegtaan masjidka halka salaad ee lagu tukado ay u dhiganto 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale ah. Ardayda ka socda Jaabir bin Cabdilaahi, waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Aye.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga magacayga Khadiija Abduqaadir Cawad, kana socda dugsiga sare Jaabir bin Cabdillaah. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waa Masjid Alxaraam.
Saxay qalad aan eegno.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo diini ama su-aashii afraad oo diini ah. Dhanka dugsiga Jaabir Cabdilaahi waxay u ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartanka. Su-aashu waxay u dhicaysay: waxaa sheegtaa masjidka halka salaada ee lagu dukado ee u dhiganto 100,000 oo salaadood oo masaajida kale ah. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdillahi ayaana jawaabta saxda ah, waa Masjidul Xaram ama masjidka xaramka.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markan waa su-aasha shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Heegan. Waa su-aal xisaab ah. Waxaad baadi doontaan masaafada u dhexaysa laba barood haddii lamaanayaashooda horsan kala yihiin ba bilfur -1,1 bilxer iyo ta bilfur 5,9 bilxer. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan xisaabta ah. Waxaad baadi doontaan masaafada u dhexaysa laba barood haddii lamaanayaashooda horsan kala yihiin ba bilfur laga jaray 1 hakad 1 bilxer iyo ta bilfur 5 hakad 9 bilxir. Waxaan rajaynayaa aan ku celiyay marka saddexaad ee ugu dambaysa. Waxaad baadi doontaan ama baadidoon masaafada u dhexaysa laba barood haddii lamaanayaashooda hoorsan ay kala yihiin ba fur waa ba waxaad furtaan bil laga jaray 1 hakad 1 bil xer iyo ta bil fur 5 hakad 9 bil xer. Waxaan filaya inaad garateen jawaabtan aad keeni doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Heegan, jawaabta waxaa idlaatay daqiiqadii lidiin qabtay. Fadlan jawaabta la soo degdega.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Mukhtaar Maxamed Abuukar, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare iyo Heegan Wadajir. Insha Allah jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah 10.
Aan eegno sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Heegan. Su-aashu waxay u dhaceysay baadidoon masaafada u dhexeysa laba barood haddii lamaanayaashoodu horsan ay kala yihiin ba bilfur -1,1 bisha xir iyo ta bilfur 5,9 bil xir. Jawaabta ay ka bixiyeen Heegan ayaa jawaabta saxda ah oo waa 10.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayah, markan waa su-aasha labaad ee xisaab ah, waa su-aasha lixaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee Jaabir bin Cabdilaahi. Ardayda waxaan ka codsanaya inay dhegaha u furaan. Waxaad baadi doontaan ardayay masaafada u dhexaysa laba barood haddii lamaanayaashooda horsan kale yihiin b open bracket -2 comma -4 close bracket iyo t open bracket 2 comma -1 close bracket. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan xisaabta ah. Baadidoon masaafada u dhexaysa laba barood haddii lamaanayaashooda horsan kale yihiin ba bilfur laga jaray 2 hakad laga jaray 4 bilxer iyo ta bilfur 2 hakad laga jaray 1 bilxer. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku soo celiyo su-aashan xisaabta ah. Waxaan rajaynaya inaad dhegaha u furtaan. Waxaad baadi doontaan ardayay masaafada u dhexaysa laba barood haddii lamaanayaashooda horsan ay kala yihiin b open bracket -2 comma -4 close bracket iyo t open bracket 2 comma -1 close bracket. Waxaan filayaa su-aashan inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayga ka socda Jaabir, soo dhowow.
Bismillaah, magacay waa Faad Cabdiqaadir Ismaan, una tartamay iskuulka Jaabir Cabdulaahi. Jawaabtu waa D, waxay lamid tahay amba fogaanta udhexeysa waxay lamid tahay 5 length unit.
Waayahay, bal aan guddiga hordhigo.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kale oo xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Waxay u dhaceysay baadidoon masaafada u dhexeysa laba barood haddii lamaanayaashooda horsan ay kala yihiin ba bracket -2 comma -4 bracket iyo t bracket 2 comma -1 bracket. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdilaahi ayaa jawaabta saxda ah oo waa 5.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aalihii u dambeeyey qaybta hore aan gudagalno. Su-aashan waa fisigis, waxay ku socotaa dugsiga Heegan. Biyo qabow ayaa culayskoodu yahay 15 garaam, waxaana lagu daray biyo kulkoodu yahay 600 juul si loogu qubaysto. Haddaba waxaad soo saartaan ardayay heerkulka ay biyaha ku noqdeen biyo diiran, idinka oo qaadanaya kulka cayiman ee biyaha 4180 juul slash kilogram degree centigrade. Mar labaad aan ku celiyo, Cabdullahi Maya Caawist.
Hawshaada waa fiican tahay.
Biyo qabow ayaa culayskoodu yahay 15 garaam, waxaana lagu daray biyo kulkoodu yahay 600 oo juul si loogu qubaysto. Haddaba waxaad soo saartaan heer kulka ay biyaha ku noqdeen biyo diiran, idinka oo qaadanaya kulka cayiman ee biyaha 4180 juul slash kilogram degree centigrade. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan fisigiska ahaan ku celiya. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, biyo qabow ayaa culayskoodu yahay 15 garaam, waxaana lagu daray biyo kulkoodu yahay 600 juul si loogu qubaysto. Haddaba waxaad soo saartaan ardayay heer kulka ay biyaha ku noqdeen kuwo diiran, una qaata kulka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram degree centigrade. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Heegan, jawaabta. Wakhtigii laidiin qabtay daqiiqadda ahaa wuu dhammaaday. Fadlan jawaabta la soo degdega. Saddex jeer baan idiin yeeri doonnaa. Haddii aad ka soo gaari weysaan ama aad ku soo istaagi weysaanna waa laga gudbayaa. Ardayda dugsiga Heegan, jawaabta. Ardayda dugsiga Heegan, jawaabta. Fadlan wakhtiga nala ilaali. Ardayga soo istaaga waxaan ka codsanaya inuu mikrofoonka soo dhawaado.
Bismillaah, anigoo magacayga Jeelaani Maxamed Sidoo kana socda iskoolka Heegan Primary Secondary School Wadajir, haddaa jawaabta isku day waxay noqon doontaa 20 centigrade.
Sax qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashii ugu horreysay ee fiisigiska waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Heegan. Jawaabtu ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan fursaddan hortaala ardayda kale ee Jaabir bin Cabdillaahi. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Haaruun Ismaan Shiiqow, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa 9.5 degree Celsius amba 10 degree Celsius.
Ku celi, ku celi.
Waan 9.5 degree Celsius amba 10 degree Celsius.
Waayahay, Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ahayd su-aal fiisigiisa oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Heegan, waa ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay u hor taallaa dhigooda Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhicaysay: biyo qabow ayaa culeyskeedu yahay ama culeyskoodu yahay 15 garaam, waxaa lagu daray biyo kulkoodu yahay 600 oo juul si loogu qubaysto. Haddaba soo saar heer kulka ay biyaha ku noqdeen biyo diiran, una qaado kulka cayiman ee biyaha 4180 juul slash kilogram degree centigrade. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdillahi ayaana jawaabta saxda ah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Waa su-aashii sideedaad ee barnaamijkeennan, ahna su-aashii afraad ee dugsiga Jaabir bin Cabdullaahi la weydiinayo, waana su-aal kale oo fiisigiis ah. Arday, dhagaha u fura. Biyo qabow ayaa culayskoodu yahay 16 garaam, waxaana lagu daray biyo kulkoodu yahay 600 oo juul si lagu qubaysto. Ardayda Jaabir bin Cabdullaahi, waxaad soo saartaan heer kulka ay biyaha ku noqdeen biyo diiran, idinka oo qaadanaya kulka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram degree centigrade. Aan mar labaad ku celiyo. Biyo qabow ayaa culayskoodu yahay 16 garaam, waxaana lagu daray biyo kulkoodu yahay 600 oo juul si loogu qubaysto. Haddaba ardayay, waxaad soo saartaan heer kulka ay biyaha ku noqdeen biyo diiran, idinka oo sidoo kale uu qaadanaya kulka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram degree centigrade. Marka saddexaad aan ku celiyo su-aashan fiisigiska ah. Biyo qabow ayaa culayskoodu yahay 16 garaam, waxaana lagu daray biyo kulkoodu yahay 600 oo juul si lagu qubaysto. Haddaba soo saara, saaxiibayaal, heer kulka ay biyaha ku noqdeen biyo diiran, idinka oo qaadanaya kulka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram degree centigrade. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na
Waa hagaag, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Magacaada iyo jawaabta.
Magacaygu waa Faad Cabdiqaasim oo tartamaya iskuulka Jaabir bin Cabdilaahi. Jawaabtu waa 8.97 digrii centigrade ama 9 digrii centigrade.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo fiisigiisa, sidoo kalena waxa ay tahay su-aasha ugu dambeysa qaybta hore ee tartanka. Waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhiceysay: biyo qabow ayaa culeyskoodu yahay 16 garaam, waxaana lagu daray biyo kulkoodu yahay 600 oo juul si loogu qubaysto. Haddaba soo saar heer kulka ay biyaha ku noqdeen biyo diiran, una qaado kulka cayiman ee biyaha 4180 juul slash kilogram degree centigrade. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdillahi ayaana jawaabta saxda ah, oo waa 8.97 degree centigrade ama 9 degree centigrade.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waxaa intaasi noogu soo idlaaday su-aalaha qaybta hore ee barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan, oo wareegii labaad aan marayno. Maantana ay noqotay inaan qabanno laba tartan si wakhtiga aan u beeqaamino. Dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi iyo Hegan ayaa tartamaya. Goordhow natiijadaad heli doontaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Waa hagaag, maadaama qaybta hore ee barnaamijkeenan ay ku tartamayaan dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi iyo Hegan, aan su-aalihii qaybta hore soo dhamayn. Cabdullahi, xaggee la kala maraya?
Cabdiqani, waxaa noo soo dhammaaday qaybta hore ee tartanka oo u dhexeeyo dugsiyada Heegan iyo Jaabir bin Cabdilaahi, waana kulan ka mid a isreereebka wareegga labaad ama wareegga 16-ka. Qaybta hore ee tartanka dugsi walba xaq u lahaa in la weydiiyo afar su-aal. Haddii aan ku hormaro Heegan oo su-aalaha lagu bilaabo, afartii su-aal ee la weydiiyey laba ka mid ayay ka jawaabeen. Wax su-aala oo dhankaasi Jaabir bin Cabdilaahi soo hareer mara oo ay ka faa'idaysteen ma jirto. Sidaasi waxa ay ku haystaan qaybta hore tartanka afar dhibcood. Dhanka Jaabir bin Cabdillahi haddii aan eego, afartii su-aale la weydiiyey afartaba waa ay ka jawaabeen. Laba su-aal oo soo hareer maray dhankaasi Heeganna waa ay ka faa'iidaysteen, waxa ayna aruursadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Qaybta hore tartanka waxaan ku kala nasanaynaa dugsiga Jaabir bin Cabdillahi oo haysto 10 dhibcood iyo dugsiga kale la tartamaya Heegan oo haysta afar dhibcood.
Waxaan isu soo laaban doonaa daqiiqada kadib.
Ha ku waaro wadankeenu. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waaro wadankeenu, wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna. Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray, waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray. Maalintii waliba barbarta looga waramo, maalintii waliba barbarta looga waramo. Waxaan wacad ku qaadnay geeyigiina waxu tara, geeyigiina waxu tara.
Waa hagaaga soo noqod wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibayaal. Idaacadda Kulmiye Muqdisho aad degeysanaysaan. Barnaamijka aad la socotaan waa tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir, oo maanta marka laga soo tago tartankii barnaamijka subaxdii ahaa aan mid kaloo duhurka qabanayno si waqtiga un beeqaamino, wareegga labaadna aan ku guda jirno. Dugsiyada kale ah Heegan iyo sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi ayaa halkan ku tartamaya. Su-aashan waxay noqon doontaa su-aal kimistari ah. Waxaan ka codsanaynaa ardayda inay nala socdaan. Imise mool oo kaarboon laba oxide ah ayaa la soo saari karaa inta lagu jiro gubashada dhammaystiran ee ama oo 3 mool oo bensiin ah, 6 kaarboon iyo 6 hydrogen? Mar labaad aan ku celiyo su-aashan kemistriga, ardayay. Imise mool oo kaarboon laba oxide ah ayaa la soo saari karaa inta lagu jiro gubasho dhammaystiran oo 3 mool bensiin ah, 6 kaarboon iyo 6 hydrogen? Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan kemistariga ah. Waxaad soo sheegtaan imise mool oo kaarboon laba oxide ah ayaa la soo saari karaa inta lagu jiro gubasho dhammaystiran oo 3 mool bensiin ah, 6 kaarboon iyo 6 hydrogen. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad la imaan doontaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Heegan, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega. Waqtigii lidiin qabtay daqiiqadda ahaa waa ay soo idlaatay. Axmed Saciid waxaan ka codsanaynaa in uu hadalka hoos u dhigo. Saasa ma Cabdullahi?
Maadaama uu maanta uu korjoogteynta uu ka mid yahay.
Maanta warqabadkii ma aqaan cidla ka soo noqda malaynaya. Haye.
Bismillaah, anigoo ah Fahmi Qaasin Cabdulaahi kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan Wadajir. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa 24.
Sacay qalad aan egno oon guddiga hordhigo.
Su-aashii ugu horreysay qaybta labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal chemistry ah. Waxaa si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Heegan, jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota dugsiga waa Jaabir bin Cabdilaahi.
Bismillaah, magacaygu Haarun Usmaan Sheekhow kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aasha haddii aanan ka faa'iideysan waxay noqonaysaa 132 gram per mol.
Waayahay, mar kale guddiga.
Su-aashii chemistryga ahayd ee soo hareer martay dugsiga Heegan Jaabir bin Cabdillaah iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Kulmiyow, ka jawaab.
Karwa saaxiibka salaada horta.
Adaa fasaxay.
Ya.
Adigaa fasaxay.
Salaada waxaa la xilliga hadduu soo gaaro oo joogi karaa la jiifana leh.
Adaa udan sheegtay oo waa maqlaya sheekada, waxaa dhahday mataqaana aniga waxaan u qari karay Cabdirasaaq aad adat idiin ogaay. Waxaad u sheegtay in xalay saxuurta ay kaa tagtay, marka tabardarro aad dareemayso si waqtiga uu soo baaqaansamo oo salaad u baxo. Marka jawaabtan aan Kulmiye dadka ka siino mar haddii labadii iskuul ay soo hareer martay.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Cabdullaahi.
Waa gartay Cabdiqani, su-aashii ugu horreysay ee chemistryga, sidoo kalena ahayd su-aashii ugu horreysay ee qaybta labaad ee tartanka. Labada dugsi waa ay soo hareer martay. Waxay u dhiceysay: imise mool oo carbon laba oxide ah ayaa lasoo saari karaa inta lagu guda jiro gubasho dhammaystiran oo 3 mool oo basiin ah, 6 carbon iyo 6 hydrogen? Jawaabta oo saxan waxa ay noqonaysaa 18 mool. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 18 mool.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waayahay, Cabdullaahi Axmed Saciid maanta wuxuu leeyahay booska taladan buuxi doonaa.
Booskaaga inuu galaa hayso maadaama astaanta kugu dheeraatay oo Axmed Saciid marka inuu alviteria ujeedaay in lagu bedeli doono ay ogtahay.
Waayahay, markan su-aasha labaad ee chemistryga waxay noqon doontaa su-aashii 10aad barnaamijka. Sidoo kale waa su-aashii shanaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Waxaad soo sheegtaan imise mool oo kaarboon laba oxide ah ayaa la soo saari karaa inta lagu jiro gubasho dhammaystiran oo 2 mool neef methane ah, kaarboon ama hal kaarboon iyo 4 hydrogen. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan chemistryga ah. Imise mool oo kaarboon laba oxide ah ayaa la soo saari karaa inta lagu jiro gubasho dhammaystiran oo 2 mool neef methane ah, hal kaarboon iyo 4 hydrogen? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, imise mool oo kaarboon laba oxide ah ayaa la soo saari karaa inta lagu jiro gubasho dhammaystiran oo 2 mool neef methane ah, hal kaarboon iyo 4 hydrogen? Waxaan rajeynaya inaad garateen jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta fadlan la soo degdega. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii jawaabta.
Bismillaah, magacaygu Haarun Usmaan Sheekhow, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 352 gram per mol.
Sax iyo qalad aan guddiga hor dhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo chemistryga waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan fursaddan hortaalla ardayda kale ee dugsiga Heegan.
Bismillaah, anigoo ah Fahmo Qaasin Cabdulaahi kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan Wadajir. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 36 mool.
Sax iyo qalad mar kale.
Su-aashii chemistryga ahayd ee soo hareer martay dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi dhanka Heegan iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii mar kale su-aashii kale ee chemistryga ahayd ay labadii iskuulba ka jawaabi waayeen.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Hagaag.
Hagaag, Cabdullaahi ow, mar haddii labadii iskuul su-aashii chemistryga ay ka jawaabi waayeen, Axmed Saciido waayahan wararka iyo diyaarintoodii si gaar ugu mashquulayo naga cabanaya, ani adigana noo waayey.
Wax yar ka horne inta nasiinada aan ku guda jirnana wuxuu igu faanayey in waagii uu iskuulka uu dhigan jiray uu ahaa nin laaciba oo lagu tashto oo aad u weyn.
Ayaan hordhigaya. Weliba afarta maada scientific oo chemistry ka mid yahay.
Marka su-aashaan saa hordhigana
Axmedow, waxaan ku siin doonaa dhibco, waxaan kaloo ku siin doonaa hadiyad qaali ah. Jaamacadda Salaamna waxay ku siin doontaa minxo waxbarasho oo dalka dibaddiisa iyo jaamacado oo cilaaqad ay la leedahayo masterka iyo PhD gaba. Marka su-aashan kugu celiyaa: imise mool oo carbon laba oxide ah ayaa la soo saari karaa inta lagu jiro gubasho dhammaystiran oo 2 mool neef methane ah, hal carbon iyo afar hydrogen?
Laakiin su-aasha waa igu celinayaa. Ha,
Axmed Saciid, jawaabta.
2 mol
Haye, maxaa kale?
oo 2 mol of carbon 100.
carbon 100.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan arkaa mataqaanaa warqadda waa ka qaadi lahaa, Axmedow.
Horta
Marka
Warqad ma fiirin. Laba maxaa mataqaanaa carbon oxide waaye.
chemistry horta qofka oo hore ka jawaabaya asoo ka shaqayn weligii lama sheegin, ma fahamtay?
way ninka waa fiican yahay horta
Marka inaad warqad fiirisay.
Waa soo dhaweey, waa soo dhaweey.
fiiri, horta waa fiican tahay Cabdisiciido, inkastoo waraaqada igu xoogtay haddana, laakiin waxaa ku qosla waxaa kamid ah carbon.
Carbon 100 ka carbon ma jiro, ma jiro.
Horta ma jira, horta ustaad ma jira carbon 100 ma jira horta 100 ah
Carbohydrate way jiraa, laakiin
Ma 100
100 100
carbohydrate.
ma dhihin, 100 ma dhihin. Adoo kaa qaldanta,
Hydrate, hydrate.
100 ka rabaa, 100 oo ka rabaasi ya.
Cabdullah, waa kaa qaldantaa.
Markii su-aasha haddaan dib ugu laabano Cabdisiciid, su-aasha si ka faa'iidaysaanay hor taalla.
May, Cabdullahi, maadaama madaxii wararka uu noo yahay ninkan, dhibcan lama dhigi karo.
Bas su'aasha ka jawaab.
Sax, marka dhibcaha siinayna miyaa leedahay?
Marka 10 dhibcoodaan siinaynaa.
10 waa igu badisay, iga yaraynaya 10.
Wuxuu leeyahay weli, wuxuu leeyahay dhanka sugaantii aan ku fiicanahay, hadhow waa dhamaatay su-aashan.
Ha, marka la gaaray nota markaasa dhibceyga marka lasku wada daro hal mar intee noqonaya.
Ha, haye Cabdullahi, jawaab saxda ah.
Labada dugsi ee tartamaya, Hegan iyo sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi, labadaba su-aashan waa isoo hareer martay. Axmed Saciid oo isku dayay isagana jawaabtiisa waan eegi doonaa. Imise mool oo carbon laba oxide ah ayaa lasoo saari karaa inta lagu jiro gubasho dhammaystiran oo 2 mool neef methane ah, hal carbon iyo afar hydrogen? Jawaabta oo saxsan waxa ay tahay 2 mool oo carbon dioxide ah. Axmed Saciid su-aasha waa uu ka jawaabay, laakiin waxa uu yidhi carbon 100 oo aanan ku jirinba chemistryga oo dhan.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, markan su-aashii 11aad ee barnaamijka waa su-aashii lixaad ee ku socota ardayda dugsiga Heegan. Waa su'aal biology ah. Dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan waa afarta sifaad ama afarta sifo ee noolaha uu kaga duwan yahay ma noolaha. Mar labaad aan ku celiyo, ardayay, soo sheega afarta sifo ee noolaha uu kaga duwan yahay ma noolaha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan biolojiga ah, waxaad soo sheegtaan afar sifaadka ma noolaha ay kaga duwan yihiin ama uu kaga duwan yahay ma noolaha. Waxaan rajaynayaa in biolojigan aad garateen, jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waxaana la joogtaa ardayd ka socda dugsiga Heegan. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Fahmi Qaasin Cabdulaahi kana socota dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan. Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa neefsasho, taran, quudasho iyo qashin saar.
Saxay qalad aan egno jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashii ugu horreysay ee biologiga waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Hegan. Su-aashu waxay ahayd sheeg afar sifo oo noolaha uu kaga duwan yahay ma noolaha. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashan 12aad ee barnaamijka waa su'aasha lixaad ee ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdullaahi, waana su'aal kaloo biolojiya. Waxaad soo sheegtaan shanta boqortooyo ee loo qaybiyo noolaha. Arday, waxaad soo sheegtaan shanta boqortooyo ee loo qaybiyo noolaha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su'aashan biolojiga ah, dhagaha u fura. Soo sheega shanta boqortooyo ee loo qaybiyo noolaha. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa ma'na.
Waayahay, ardayaad ka socota dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi ayaa nala joogta. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta lasoo shir tagtay.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Saciid Shaqabuur, kana socda iskuulka Jaabir bin Cabdillaah. Su-aasha jawaabta isku daya insha Allah waxay noqon doontaa Fungi, Monera, Protista, Animalia, Plantae.
Noogu celi mar kale.
Fungi, Animalia, Protista, Fungi, Monera, Animalia, Protista and Plantae.
Fadlan isdeji, si degan noogu celi oo hal hal ah.
Fungi, Monera, Protista, Animalia, Plantae.
Waayahay, saxay qalad jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal kale oo biology. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg shanta boqortooyo oo loo qeybiyo noolaha. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa Animalia, Plantae, Fungi, Protista iyo sidoo kale Monera.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Cabdullaahiyow, boqortooyga xagee kaga jirna annaga?
Adiga fungi maa tahay niyo?
Ustaad, ustaad.
Adi may gooni, adiga gooni hataa boqortooyada gooni waaye.
Ustaad na sug bal, ani Cabdullaahi waaye.
Adini fungi maa tahay?
Shantan boqortooy anaga tan kaga jirnaa, waa noolnahay horta, ognahay.
Ma anaga gooniyaana, laakiin adiga waa naga duwan tahay. Adiga fungi iyo meelahaasaa geli, adi Monera iyo
Adigana?
Protista lagu raadinayo.
Adigana Animalia.
Animaliana anaga.
Yaa.
Anaga Animalia.
Plantae ku jirtay.
Laakiin adiga
2 sano ka hor adoo geedaha la atasanayo lagu arkaayo.
Laakiin hadda fiiri, Animalia iyo Plantae waa la iska fahmi karaa, mogtahay? Fungi maxaa laga wadaa?
Fungaya kuwa cagaarka ma
Ha. Agoolkii ma kamid ahnu, ustaado?
Ustaadka maqan.
Agoolkii ya.
Maxaa laga maqan?
Haa.
Cambaar weli ma gashi karo.
Ka jawaabe, ka jawaab, ka jawaabe.
Cambaar weli ma gashiya?
Haa, ka jawaab.
Cambaar maya, laakiin cambaar hadda kor waxaan xasuustaa daday gashay oo geel digada geelka.
Laga raadiyo, laga helayo.
Cambaarta nafteeda waa fungi.
Ya.
Cambaarta iyadaa fungi.
Ma noo shabeelaha fangay miya mase fangaal waa?
Fungi waay, noolo waay.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Booska raalli ahaada, booska salaadan buuxinayna, macnaha rabnaa in xoogaa dadka nala socda maadaama Ramadaanka si aysan u dareemin. Aan in yar waayahay. Waxaan rajaynayaa qaybihii u dambeeyey.
Markii oo tartanku dhamaadane shantan si gooni aan kugu sharxi doonaa, Cabdiqaniyo.
Anigaad gooni waa soo maa?
Haa, si gooni aan kugu sharxi doonaa.
Hadda isii sheegtay.
oo kala faahfaahsan insha Allah.
Iqra way qoslaysaay, wax kale ma ahane, iskuulkii ayaa hor Inaad dhamaysay sooma, inaad dhamaysay sooma iskuulkaas.
Inaa aqaanay ogtahay macnaa. Inkastoo haafa uga tegay, laakiin haddana waa cashirada qaatay kamid tahay.
Waa xasuusataa.
Aad.
Waayahay, markan su-aalaha u dambeeya barnaamijkeena. Su-aashan waa tii toddobaad ee ardayda dugsiga Heegan, waa tii 13aad ee si guud barnaamijkeena, waana su-aal suugaana. Ardaya, waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Ha yeeshee wixii kula gudboon garangartaad joogto, nirgaha guriga daaqiyo ratiga waa ratiga geela laga reebo, waa inaad martida tii golmoon gogasha siisaaye. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan suugaanta. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Ha yeeshee wixii kula gudboon garangartaad joogto, nirgaha guriga daaqiyo ratiga geela laga reebo, waa inaad martida tii golmoon gogosha siisaaye. Marka saddexaad ee ugu dambaysa.
Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey ama waa kuma, waa kee abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin. Ha yeeshee wixii kula gudboon garangarta aad joogto, nirgaha guriga joogiyo ratiga geela laga reebo, waa inaad martida tii golmoon gogasha siisaaye. Waxaan filayaa inaad fahanteen abwaankan aad soo sheegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaa nala joogtaa ardayd ka socota dugsiga Hegan.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Farax Cabdirashiid Cabdulaahi, kana socda iskuulka Heegan, gaar ahaan Muqdisho. Su-aasha jawaabteeda oo isku day waxay noqon doontaa Abwaan Cabdulle Raagi Taraawiil.
Waayahay, saxay qalad jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashii koowaad ee suugaanta waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Heegan, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Ardayda kale ee dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, magaca waa Haarun Ismaan Shiiqow, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aashaas haddayna ka faa'iideysan waxay noqonaysaa Cabdi Gaheyr.
Waa hagaag, aan guddiga mar kale hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal suugaana, waxaa si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Heegan oo ay soo hareer martay. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay u hortaallaa dhigooda Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyada soo socday ay ka midka yihiin. Ha yeeshee wixii kula gudboon garangartaad joogto, nirgaha guriga daaqiyo ratiga geela la reebo, ratiga geela laga reebo, waa inaad martida tii golmoon gogasha siisaaye. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdilaahi oo ahayd mid ka faa'iidaysi ayaa ah midda saxda ah, oo waa Cabdigaheyr oo sidoo kale loo yaqaano Ciida Gale.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Cabdullaahi oo adigaa u wacay Axmed Saciid marka lagu soo dhawaaday, markaad u wacayseen aniga waa maqlayo, waxaad tiri abwaan Axmed, isagana wuu ogolaaday.
Aad weyn.
Aniga ilaa hadda abwaan ku-xigeenaan sheeganaya. Axmed, waa dad abwaan sheeganayso, dadka maanta markhaatiya ka noqonaya.
Su'aal ku weydiinaa.
Gabayga hadda Gabayga hadda maya, wax yar.
Cabdiqani, su'aal ku weydiinaa. Sumay, su'aal ku weydiinaa.
Mikrofoonka anaa maamulaya walaal.
May, su'aal ku weydiinaa.
Mikrofoonka hadda anaa maamulaya horta.
Su-aashaada dib u
Su-aashii hadda aan ardayda weydiiyey ama gabaygii hadda su-aalaha ku jiray ayaan ku gabayayaa, adigana ku gabay, labadeena kii abwaana. Aniga abwaan ku-xigeenaan sheeganaya, adigana abwaanaad sheegatay. Soo qabso.
Intaan la soo fadhiisan akhristay, intaan la soo fadhiisan.
Qabso warqadda, waayahay.
Tartanka intaan la imaano soo akhrisay.
Qabso warqadda.
Haddana saddex jeer oo ku
Allahu aclam.
Ha yeeshee wixii kula gudboon garaangartaad joogto, nirgaha guriga daaqiyo ratiga geela laga reebo.
Allah maxaa dimbowda, Allah maxaa dimbowda.
Kenya waayahay.
Allah Mayan walaal, naga raali hor wada su'aasha.
Inta xataa keen Axmedow.
Ama tira qodobada ugu weyn waxaa kamid ah Cabdisiciid su-aashii jawaabta inuu hayo waxaan ku dareemay isla marka uu soo istaagay Jaabir bin Cabdillaahi xoogaa oo furriya u qaniinsanaya.
Waa la iga jawaabo mooyaane.
Su-aasha waa iga dafteen, haa.
La sii seegi lahaa mayna waa ku dharbaaxi lahaa.
Mid kalaa
Waxaan xasuustaa ramadaankii hore, Axmedow, barnaamijkan ramadaankii hore aniga nasiibkaygu wanaagsanaayo waa ka nasanaya, ma ogtahay?
Kala dhiman.
Haye.
Cabdullaahi yaa 2 maalmood lugta lasoo qabtay, intaa lasoo geliyey booska hadda uu fadhiyo jawaabaha barnaamijka ogaal kusoo dhawaad yidhi maalin maalmaha kamid ah markii la siiyey mikrofoonka.
Aniga
Qodobada ogaal maanta waxaa ugu waaweyn.
Hadda waxaa u gal may hadda ujeedka wuxuu yahay
Hadda saasaa Qarka u saaraa.
Qodobada, haa.
Qodobada inaad
Warka habeen.
Qodobada ugu weyn soo dhawaada. Marka su-aashaa noo gala, Cabdisiciid waa bixin.
Su-aashan waa su-aasha u dambaysay barnaamijka, waana su-aasheenii 14aad, waana su-aashii toddobaad ee Jaabir bin Cabdilaahi. Waa su-aal kale oo sugan, ardayga dhagaha u fura. Waxaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin: khalqiga kii u sinaayeen mid maya xag maqsu bilaaba. Haye waaye.
Boodboodka iska
Ookiyaalkaada iga qaatay. Waxaad soo sheegtaan arday abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: sankunneefle dhammaantii, khalqiga kii u sinaayeen, mid saaxiib la lahayne ama mid saaxiib la ahayne, sangalkii iska diidayow, saaxirkii kala guuriye, sarreeyow ma nusqaamow.
Weli waa sii socotaa.
Masii u socdaa weli aan gidiya.
Waayahay, aan siduu yahay eegno ee kaa nasiibka nasaar. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan yaa tiriyey ama waa kuma abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin: sanku neefle dhammaantii khalqiga kii u sinnaayeen, mid saaxiib la ahayna sangalkii iska diidayow, saaxirkii kala guuriyaya, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegno ee kaa nasiib ka nasaar. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su'aashan suugaanta ah, sheega kee waaye, waa kuma, yuu ahaa abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin: sanku neefle dhammaantii khalqiga kii u sinnaayeen, mid saaxiib la ahayna sangalkii iska diidayow, saaxirkii kala guuriyaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnoe kaa nasiib ka nasaar. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad haleeli doontaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Hagaag, waxaa nala joogta ardayd ka socota dugsiga Jaabir bin Cabdillaahi. Ku dhawaa mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Umu Kaltuum Cabdalle Caamir, kana socota iskuulka Jaabir bin Cabdillaah. Su-aasha jawaabta haddii aan isu dayno insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade.
Sax iyo qalad aan eegno oo aan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Sidoo kale waxay ahayd su-aal sugaan oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ee tuducyada soo socda ay ka midka yihiin: sankudheefle dhammaantii khalqiga kii u sinnaayeen, mid saaxiib la ahayne sangalkii iska diidiyow,
Sangalkii iska diidayow dheh.
Saaxirkii kala guurayay, sarreeyow manusqaamow, ka nasiib kan Waxaa isdhahay koraa ka taqaanaa, nama fiirinba.
Aan siduu yahay egnaa ka tagta haddana. Cabdullaahi, waxaan islaa ninka waa kaa yaryahay.
Waxaan isdhahay koraa ka taqaanaaye. Aan siduu yahay eegno, ka nasiib ka nasaar.
Kaa nasiib ka nasaar.
Ujeedku waxa uu yahay Jaabir bin Cabdillaahi inay su-aashaas ay saxeen, abwaankana waa Cabdullaahi Suldaan Timacad.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waxaan kaa rabaa su-aala ii laaban.
Su'aal ma ku laaban? Tartanka waa dhamaad, ogow.
Tartanka ku dhamaada soo maahan?
Fadlan iga codsay marka waqti dheer isii.
Okay, waqti dheeraada sii maadaama gudoomiyaha tartanka ataa.
Haye, waaya. Haye.
Waxaan kaa rabaa ninka Axmed Siciid la yidhaahdo waa soo kicinay baryahan dhan markii banaanka loo baxaba aduu aad kaaga sheekeynaya, wuxuu dhahay ninka Cabdikhani haddaan laga qabanin dulmiga uu ku hayo gabayga.
Barnaamijka.
Maya, barnaamijka maahan, barnaamijka waa ku fiican tahay, laakiin gabaygana ku luuqeynaysid iyo markaa akhrinaysid qaabkaa u jijibisid oo aad uga xumaa.
Haye. Haye.
Marka isagaa maanta nala joogo, labadii su-aal ugu talagalnay ee dhegeystayaashii sugaanta inay ahayd ayagaa ka faa'idaysteen oo ay ka jawaabeen.
Waan gartay.
Jaabir bin Cabdillahi difaacin asaga wax uu maalmo lahaanba, asaga wax uu maalmo lahan.
Waan gartay. Aniga diyaar mar walba diyaar aniga. Hadda diyaar ahay ani.
Marka waxaan rabaa gabay meeshaan ku qoran labadiina waa idin weydiinaa.
Haa. Waan gartay.
Marka hore adaan kugu hormaraa, kadib
Ma asaka bilowdid ama qorturno samee.
qortur baana adaan kaa bilaaba, kadib Axmed Saciidaa ku xijinaa.
Haye.
Cidda sheegta marka gabaygaasi cidda tirisay abwaanimada rasmiga u qoreynaa.
Yo arkin
Haa, micnaha fiiri
Ma fiirinayo, ma
warqadii fiirinayna Cabdalle, fiir warqadda,
aan ku sheeg, maya, aan ku sheeg wax yar
fiirinayo, ma fiirinayo, iska dhaaf adiga.
warqadda iyo fiirina ka ilaali.
Cabdullahi, horta wax yaraan kaa rabaa.
Sheeg abwaanka tiriyey gabayga tuucyada soo socday ka midka yihiin.
Wax yar horta isfahanka waa shay qaali ah, aan su'aas dhegeysana marka hore.
Hay
Aniga waxa aad igu tartansiinayso ma inaan abwaan ahay mase inaan abwaanada ka saayo? Labay kala tahay.
maya, abwaan waa tahay, laakiin waa la isku haystaa.
Haddaan abwaan ahay, abwaanada inaan ka saayo khasab ma aha.
Maya, abwaan
Gabay idhi hadda waa gabyaa. Haddaa tirinaan cusub. Gabay ii dir.
laakiin fiiri, ninka nin walba waxaa lagu yaqaanaa, fiiri dhegeyso, ninka ciyaaryahanka waxaa lagu yaqaanaa ciyaartooyda inuu yaqaano, ninka
Mid qoran ii keen, waa kuu codaynaa. Haye. Maya.
Aniga camal, aniga camal.
fanaanka waxaa lagu yaqaanaa fanaaniinta inuu yaqaano isku levelka ay yihiin, ninka maxaa la yidhaha muusikiista waxaa lagu yaqaanaa dadka saasoo kale inuu yaqaano, wadaadka waxaa lagu yaqaanaa wadaadada kale isku levelkii.
Haye.
Marka adiga waxaan kaa rabaa maadaama
Weliba asaga,
Dulmigu
abwaan aad tahay,
weliba asaga.
Cabdullaahi wadiyo Axmed garabsiintiisa.
intaan kuluuqeynta inta iska dhigis kuluuqeynta cid walba kuluuqeyn kartee.
Hadda idinka gabyaa wallah. Wallah hadda idinka gabyaa wallah. Waay, mahadsan tahay.
Su-aashaan dhagaa u furniyo.
Haye.
Waxaa sheegaysaa cidda tirisay ee gabayga tuucida soo socday ka midka yihiin: gudaha ceelka Hargeysa, Weligay gees uma dhaafin, bal maxaa laba gaal oo abtirsiimo gudboon midkood aan u gumayn midna guusha u siin, maxaa iga gadhiisha?
Waa fiirinaya
Su-aashaas ka jawaab, Cabdiqani.
Ma aqaan, sababtoo aan abwaan kale ma ana abwaan ba ahay.
Ay Axmed Siciid, ay Axmed Siciid ay hortaallaa, ka faa'iideyso.
aniga ma barqad ma fiirinayay.
Hay, ka faa'iideyso, Axmed Siciid.
Haye,
Jaabir bin Xayaan.
Bin Xayaan ma bin Cabdullahi dhowrt.
Maya, meesha qof wax la sheegaya
Ma iska dhaaf, aniga iskuulkaa
Haa,
adi kuwaan ma haysta adi.
ka baxay.
Cabdullahi bin Xayaanka kale, kii kale.
Jaabir bin Xayaana aniga aan ku qaatay gabayga 2009-kii yaa qaatay.
Haye haye, waan garta.
Weliba waa kuusoo gaabinaya jawaabta. Abwaan Laangadhe, mataqaanaa Laangadhe? Weliba san waxaan ku dhawaaqa
Arday wanaagsan ahayd, anigana abwaan wanaagsan ah,
Maxamed Nuur Laangadhe,
Hay, Maxamed Nuur Laangadhe
farqigaasaa noo dhexeeya. Ani waxaan ahay abwaan
Maxamed
aad tiri, soo ma?
fiican.
Nuur Laangadhe tiri gabaygaas.
Okay, su-aashii gabayga ahayd ama sugaanteed ee la weydiiyey Cabdiqani waa gartay.
Waxaa rabtaa moogta in iskuulka la xasuusto lana soo qaato.
Horta dalaalka intuu fanka kaga jira.
Sug, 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 dalaal hanoo dambeeyo.
Abwaan Kaabo waa abwaan Kaawe, abwaan Kaawe.
Su-aashaan aan ka jawaabno, su-aasha aan ka jawaabno. Su-aashii Cabdiqani adii dugsi hoose inaa uga baxdaa lii sheegay, dugsi sare maba gaarin, waxaa kuu weydiiyaa qalad aheede. Su-aasha gabayga ahayd ama sugaanta ahayd ee soo hareer martay Cabdiqani haatan si ka faa'iidaysaana waxay hor taallaa Axmed Siciid.
Waa run.
Jawaabta uu ka bixiyeen waa mid saxa oo waa abwaan Maxamed Nuur Laangadhe. Meeshaas waxaa ku cad in Axmed Siciid uu ka abwaansan yahay Cabdiqani oo abwaannimada sheegto.
Anaa isacbina
Dhibcihii dulmi lagu bixiyiyo dadkii dulmi isku garaabiyo hadday Kulmiye imaadaan salaam raali.
lahjadaas inaa iskale siiqadaas inaa iskale siiqadaas.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Natiijada
Barnaamijkeeni tartanka uu noo soo idlaaday ee halkan ay ku tartamayeen dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi iyo Hegan. Goordhow natiijada kama dambaysta ayaad heli doontaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Waa hagaag, waxaan isla soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenii tartan aqooneedka ee muddada saacadda iyo dhowrka daqiiqadood ah halkan nooga socday idaacadda Kulmiye Muqdisho, isla markaana ay ku tartamayeen iskuullada kale ah Jaabir bin Cabdilaahi iyo Hegan. Cabdullahi Maxamed Cali, waxaan ka codsanayaa kusoo dhowo mikrofoonka. Markaad adigan waxaad noo sheegtaa bal dhibcaha iyo ama natiijada ay labadii iskuul kala heleen intii tartanka uu socday.
tartanka labaad ee aan maanta qabanayno waxa uu u dhexeeyaa dugsiyada sare ee kale ah Heegan iyo Jaabir bin Cabdilaahi, waxaana uu qayb uu ka yahay wareegga 16-ka ama wareegga labaad ee tartanka, oo labadan dugsi waxay nasiib u yeesheen inay kasoo gudbaan wareeggii koowaad. Haddii aan ku dhawaaqo natiijada kaba dambaysta ee tartanka, dugsiga Heegan oo su-aalaha lagu bilaabo waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah ayay si toos uga jawaabeen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhigooda Jaabir bin Cabdilaahi oo ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaasi tartanka oo idil waxay aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo lix dhibcood. Haddii aan eego Jaabir bin Cabdilaahi, toddobadii su-aal ee la weydiiyey lix ka mid ayay ka jawaabeen. Saddex su-aal oo soo hareer martay dhigooda Heeganna oo ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi waxa ay ku haystaan dhibco gaaraya 15 dhibcood. Tartanka maanta waxau inoogu soo gabagaboobayaa dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo haysta 15 dhibcood iyo dugsiga kale la tartamaya Heegan oo haysta lix dhibcood, waxaana sidaasi wareegyada xiga u gudbi doona dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi. Haddii aan raacsado berito, halkan waxaa ka dhici doona hal tartan oo qura, wuxuuna dhex mari doonaa dugsiyada sare ee kale ah Dalsan, Hiliwaa iyo sidoo kale Khaliif. Mar kale haddii aan ku celiyo, dugsiyada kale ah Dalsan, Hiliwaa iyo Khaliif ayaa berito halkan looga baahan yahay oo ku tartami doona qayb ka mid ah ama kulan ka mid ah wareegga labaad ee tartanka idaacadda Kulmiye ee qabanayso, Jaamacadda Salaamna ay taabagelisay, su-aalahan ay soo diyaarisay.
Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo mar kale, maanta waxaan qabanay laba tartan halkan.
Aad weyn.
Isa Xasan wuu noola joogay, macalinka kale wuu baxay, laakiin waxaa xusid mudan labada tartan waxay wadaagaan hal natiijo. Laba injineer kala joogta. Waayahay, waxaan rabaa tartankii hore dugsiga adkaaday wuxuu ku adkaaday 15 dhibcood, sida halka maanta adkaaday xilligan ama qaybtan dambe adkaaday Jaabirna uu la yimid. Waxaa adkaaday subaxii, haddaanan qaldanayn, Almanaar, wuxuu ku adkaaday 15 dhibcood, halka Alhuda oo Almanaar la tartamayna uu la yimid 6 dhibcood.
Almanaar lix dhibcood.
Marka haddana waa kulan kale oo aan ani adiga martiqaadayno oo ku dhammaanaya 6 dhibcood iyo 15 dhibcood ardayda si guud.
Aad weyn. Sidoo kale waxaa xusid mudan, Cabdiqani, tartankii idiin dhexeeyey adiga iyo Axmed Siciidna inuu ku dhammaaday 15 iyo 0.
Guddi dhexdhexaad ah loo baahnaa, guddi dhexdhexaad ah loo baahnaa.
Heegan iyo Alhuda labadaba lix lix keeneen, laakiin adiga Hal xabaa tahay.
Midda kale fiiri. Marka hore qalad ahayd ba arday inay abwaan inay tartamaan.
Aad iyo Naga saxiix.
Waayahay. Waxaan rajaynayaa nasiib wacan. Waxaan rajaynayaa ardayda halkan maanta kuwada tartamay dhammaantood. Si gudba ujeedka barnaamijkan Idaacadda Kulmiye Muqdisho iyo Jaamacadda Salaama ay ka leeyihiin waxay tahay isdhexgalka bulshada si guud, gaar ahaan bahda waxbarashada, iyo in sare loo qaado aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Marka laga soo tago ardayda halkan ku tartamaysa, waxaa jira arday kale oo badan oo idaacadda iyo baraha kale aan barnaamijkan ku baahinayno nagala socda. Waxaa kale oon diyaar garow waxaan rajaynayaa dhammaan iskuullada kale ee harsan. Nasiib wacan, barnaamijka waa naga intaas.
Wadankeenu waa wadnihii jirkeena, waraabinayay dhiigo waan ku.